Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada walaalaha qaaligahu, meel kasta aad joogtaan, Ramadaan kariim. Maanta waxaan idin wadaa acmaal yaroo fudud oo aad ku noqonaysaan kuwa Ilaahay jecel yahay rasuulkiisuba, jannadana waxaa ku galaysaan xisaab la'aan, waa haddii aad la timaadaan dhowrkan acmaasha oo fudud. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: saddex dembiyaasha lagu dhaafaa, saddexna darajooyinka lagu siyaasadaa, saddexna waa lagu badbaadaa maalinta qiyaamada, saddexna waa lagu halaagsamaa maalinka qiyaamada. Saddexda dembiyaasha lagu dhaafo: kow, weysada lagu xeeldheeraado xilliga qabowga ah. Fadlan ku xeeldheerow weysada xilliga qabowga ah si aad u hesho dembi dhaafitaan fara badan. Labo, salaad oo lagu sugo salaad kale. Waxaa laga wadaa salaaddii markii aad tukatay inaad aadan meel kale aadinin, masaajidka aad iska dhex fadhido ilaa salaaddii kale la soo gaaray, ama meesha aad ku tukatay masallahaaga inaad iska dul fadhido ilaa laga soo gaaro salaadii kale. Waa waxyaabaha lagu badbaado maalinta qiyaamada ama dembiyaasha lagu dhaafo. Saddex, lugahoo loo raro ama loo guureeyo xilliga madowga ay tahay masaajidada iyo jamaacaadka, ama xilliga kulaylka ay tahay oo masaajidada loo guureeyo ama loo dhalandhoolo. Saddexdaasi dembiyaasha ayaa lagu dhaafaa. Kow, weysada lagu xeeldheeraado. Labo, salaad oo lagu sugo salaad kale. Saddex, xilliga dhibaatadu ay taagan tahay ama kulaylka ama qabowga ama mugdigu oo masaajidada ay jamaacaadka la aado. Fadlan walaal, saddexdaa ku dadaal si aad u noqoto qof dembigiisa Ilaahay dhaafo. Run ahaantii waa acmaal fudud, haddana lagu heliyo dembi tirtiritaan aad u fara badan. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: saddex waa darajooyin. Kow, cuntada oo masaakiinta la siiyo. Labo, salaanta oo la faafiyo. Saddex, salaada oo la tukado xilliga hameenkii ah markay dadku hurdaan. Saddexdan darajooyin baa lagu helaa: adigoo masaakiinta quudiya, adigoo salaanta faafiya, iyo adigoo tukada hameenkii dadku markay hurdaan. Haddii aad doonayso inaad jannada gasho xisaab la'aan, tuko dadku markay hurdaan. Jannada waxaa ku gali doontaa xisaab la'aan. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh saxaabigii la ohan jiray Cabdullaahi binu Salaam markuu la kulmay: haddii aad doonayso inaad jannada ku gasho xisaab la'aan, salaanta faafi, dadkana cuntada sii, hameenkiina tuko dadku marka ay hurdaan. Saddexdaa waa darajooyin. Si aad darajooyinka u hesho, masaakiinta quudi, salaanta faafi, salaada tuko hameenkii dadku markay hurdaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: saddex waa lagu badbaadaa: adigoo cadaalad sameeya marka aad xanaaqsan tahay iyo marka aad faraxsan tahayba. Labada goor waxaa lagaa rabaa inaad tahay qof caadil ah oo wuxuu tawliyo ama wuxuu u qacanqaado ama wuxuu maamulahayo ku cadaalad sameeya. Markii aad caraysan tahay waxaa laga yaabaa inaad aargosato, marka aad faraxsan tahayna waxaa laga yaabaa inaad tarax tagto. Nebigu wuxuu yidhi saddexdaas waa munjiyaad. Kow, qofka cadaalad sameeya xilliga carada iyo xilliga farxadda. Labo, qofka dhexdhexaysta markuu fakhriga yahay iyo markuu taajirka yahayba. Waxa Ilaahay ku soo geliyey waa inaad ku cadaalad samaysaa ama dhexdhexaysataa markaad fakhriga tahay iyo markii aad tahay qof taajir ah. Saddex, waa inaa Ilaahay ka baqdaa markii dadka aad la joogto iyo markaa ka maqan tahayba. Saddexdaas waa lagu badbaadaa: adigoo cadaalad sameeyey xilliga carada iyo xilliga farxadda, adigoo dhexdhexaysta xilliga baahida ama xilliga dharagta, adigoo Ilaahay ka baqa marka dadka aad la joogto iyo marka keliga aad tahayba. Saddex waa lagu halaagsamaa: bakhaylnimo daran, hawo la raaco, iyo qofka naftiisa la yaaba. Saddexdaa waa lagu halaagsamaa ee weligaa iska ilaali, halana imaanin. Kow, qofkoo bakhaylnimadiisa adeeca, bakhayl qofkoo ah oo waxba aan quurin, bakhaylnimo kow. Labo, qofkoo hawadiisa iska raaca, wax alla waxay amarto iska raaca. Saddex, qofkoo naftiisa la yaaba. Xadiiskan waxaa ka helaysaa Saxiixu Tarqiib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.